Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idiin soo gudbin doono. Waa barnaamijkeenii galabnimo, waxaynu kusoo aruurinaynaa macluumaad iyo warar. Waa galabnimo Khamiisa, taariikhduna ay tahay 19-ka Juun 2025. Haddaba qodobada barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah Iiraan oo mar kale nagta ka saartay Israa'iil. Gantaalo ayaa lagu weeraray, 271 ayay sheegteen inay ka dhaawacmeen maanta keliya oo Khamiis ah. Haddaba xaalku waa sidee? Israa'iil iyadana weeraro ayay ku qaaday Tahraan. Ruushka oo la sheegay in uu saacada ka hor heegan geliyey maraakiibtiisa quusta ee nukliyarka xambaarta, waa kuwa ugu halista badan nukliyarka uu haysto Ruushka. Wuxuu sidoo kale fariin cad u diray Netanyahu iyo kooxdiisa. Haddaba Ruushka maxaa laga taabtay, maxaa laga hadleeyey? Tafaasiil aan idiin hayaa. Madaxweynaha Ruushka iyo madaxweynaha Shiinaha oo iyaguna maanta telefoonka ku wada hadlay, kadibna fariin u diray madaxweynaha Maraykanka. Haddaba maxay u sheegeen, maxaase ka socda Bariga Dhexe? Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin hayaa. Netanyahu oo maanta soo baxay isagoo booqday meeshii weerarka uu ka dhacay, cisbitaalkii ciidamada lagu daweynayay iyo meeshii saldhigga ahayd ee u dhoweyd. Haddaba isagoo halkaa ku sugan ayaa waxaa dhacay jug culus, kadibna wuu carari gaaray. Aan aragno odaga geesinimadiisa.
אני אמרתי
Waa tahay, qodobadaas ayaynu barnaamijkeena galabnimo ku soo qaadanaynaa. Inta aan ku jirno, haddii warar cusub soo dhacaanna waan idinla socodsiinaya.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaada ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenna. Waa Khamiis galabnimo ah. Haddaba barnaamijkeena ayaynu guda galaynaa. Iiraan waa ogeyn barnaamijkan kii ka horreeyey wacdarihii ay dhigtay xalay ilaa saakii aroortii inay isticmaashay gantaalo la yaab leh oo uu ugu weynaa gantaalka la yidhaahdo Sijiil. Haddaba maanta ayay mar kale soo laabteen. Ilaa dhowr iyo toban gantaal ayaa la sheegay inay ku weerareen iyo drones mar kale waqooyiga Israa'iil iyo deegaano kale. Xayfa iyo dhulkaas ayaa nagta laga saaray. Haddaba sidee waxu jiraan? Haddaba aan idintuso wararkii ugu dambeeyey khasaaraha ay geysteen. Haddaba wakaaladaha wararka oo soo xiganaya warbaahinta Cibriga ama Yahuudda waxay sheegayaan 271 Israa'iiliyiina inay dhaawacmeen weerar Iiraan ay ku qaaday maanta oo Khamiis ah. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan 271 Israa'iiliyiin ah ayaa la sheegay in ay markaa ku dhaawacmeen, iyadoo la sheegay afar ka mid ah in xaaladoodu ay garaab tahay. Haddaba weerar gantaalo Iiraan ah ay ku qaaday Khamiista maanta ah meelo kala duwan oo ka tirsan gudaha Israa'iil. Kanaalka 12 la yidhaahdo Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa sheegay ugu yaraan 271 inay ku dhaawacmeen weerarka Khamiista maanta ah mar kale lagu soo qaaday Israa'iil. Haddaba waxaa la sheegayaa Tahraan inay mar kale soo riday koox gantaalaheeda ka mid a iyo drones, iyadoo markaa weeraro kusoo qaaday Talaabiib iyo deegaano dhaca dhanka waqooyiga.
Oo ay ku jirto magaalada la yidhaahdo Xayfa. Way marka meeshan maxaynu ka baranaynaa? Iiraaniyiintu waxay noo sheegeen inaad la socotaan hawada, markaa rabnaa tegaynaa, waa adeeganaynaa dheh. Gantaalihii halista badnaa ee gantaalihina ka hortegi jiray waa baabi'inay. Marka hawada way qaawantee dheen, waa maftuux. Maalmo ka hora Israa'iil waxay tidhi hawada Iiraan iyaduna waa maftuux, diyaaradeen inta galaanay duqeyn karaan. Qolo walba marka hawadii saqafkaa laga qaaday. Marka hadda waxaa leeyahay waxaa ugu wacan Iiraan maalin caddeey inay dhowr iyo toban gantaal ku tijaabiso, weliba kuwii jugta cuslaa maaha waxa adeeganaya, ciyaal xaafadeedkii kuwii ahaa, kuwii maaragtay qaybaha dhexe ahaa waaye, Fataax iyo maaragtay nimankan oo waaweyn, maaragtay Sijiil iyo alaabtaas ma ku jiraan. Kuwo kale oo aan la tijaabinayay maanta haddana lagu fasaxay. Marka kuwiyaa waxaa leeyahay waxay nagta ka saareen goobo muhiima oo ku yaala Talaabiib iyo maaragtay iyo halkaasi maaragtay ku yaalaan Xayfa iyo dhulkaas ayaa la garaacay. Waayahay, afhayeenka marka ee ciidamada Israa'iil ayaa marka hadlay markii garaacistaasu iyo waxaasu ay dhaceen. Haddaba marka aan idintuso telefishinka Aljaziira, wuxuu leeyahay afhayeenka ciidanka Israa'iil ayaa sheegay in nidaamka Iiraan ka jiraayay weli ay awood u leeyihiin inay gantaalo kusoo weeraraan Israa'iil. Afhayeenka ciidanka Israa'iil waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin inay markaa Iiraaniyiintu inay diyaar u yihiin inay dhibaato gaarsiiyaan Israa'iil wax kasta oo ay ku qaadanayso. Laakiin waxa uu sheegay in ciidamada Israa'iil ay qayb ka yihiin badbaadada iyo soo saarista dadka weli ku hoos jira guryihii la garaacay iyo kuwa dhaawacmay, si markaa isbitaalada loo geeyo, kuwaasoo wax ku noqday sawaariikhda Iiraan ay soo garaacday. Waa afhayeenkii ciidanka. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah, wuxuu ku leeyahay Iiraan weli awooday leedahay, gantaalay nagu garaaci kartaa. Oo ma oga miya isaga? Marka ma wax kalaa loo sheegay? Ma waxaa la yidhi Iiraan waa u dhammaatay, khalaas, waxba ma soo ridi karta baa la yidhi, iyadoo habeen walba dhagta ku haysa? Marka wariyaashu waa yaabayiin mogta. Wuxuu leeyahay Iiraan weli way awoodaa inayna garaacdo, ciidankana qayb ka mida ayaa waxaan u dirnay inay dadka guryaha burburay hoostooda ka qaylinaya inay caawiyaan qolyaha gurmadka oo ay soo saaraan. Shaqadaasaan wadnaa yidhaahdeen. Marka halkaa marka waxaa ka jira, waxaa leeyahay tabardaradii Iiraan ay sheegaysay ayaa bannaanka soo dhacday, maadaama meeshan la yska garaacayo. Sheeko la yaablaa marka dhacday, qayb kaleoo barnaamijka wararkan soo ururiya ka mid ah. Maanta waxaa la yidhi Ruushka wuxuu heegan gashaday maraakiibtiisa nuclearka gujisyada dhulka hoostood, badda hoosteeda mara. Waa kuwa ugu halista badan ee ay Yurub iyo Maraykan ka baqaan. Ruushka wax kale looga maqbaqo nuclearkaas oo weliba gujiska ah. Markii saas loo kiciyey oo ayaga dhan dhankaa iyo Bariga Dhexe loo soo jeediyey, ayaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushku ay war soo saartay. Marka Ruushku waxaa la yidhi maanta xaggee laga taabtay? Isla markii Putin wuxuu wacay saaxiibkiis Shiinaha. Kii Shiinaha warbixin hore soo saaray oo Israa'iil ku eedeeyey inay iyadu mas-uul ka tahay waxa dhacay, wax aan qaanuun ahaynna ay samaysay, deg degna inay dagaal ku joojiso. Fiiri, waa saddex geesood sheekada. Barnaamijkayga hore waxaa idinkugu sheegay Putin iyo jeegaxiirka way soo hadleen isku waqti. Chineeskiyaa dhimanaa idin iri, Chineeskiina waa tuurta saaka hadda dhow hadla, isagana warbixintiisa waa la keenay. Markuu isagu hadlay kadib, isaga iyo Putinna waa wada hadleen. Putin marka heeganuu galay, Israa'iilna hanjabaada u diray. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey arrimaha Ruushka ka qaylisiiyey ee ay aadka uga caroodeen. Haddaba Ruushku waxay yidhaahdeen khubaro Ruusha ayaa waxay ka shaqaynayaan maxadada la yidhaahdo Bushehr oo macnaha nuclearka ah ee Iiraan ku taalla. Waa meesha Ruushka uu shirkada ku yahay. Marka waxay sheegeen inay digniin u direen Israa'iil oo ay yidhaahdeen haddii meesha ay waxgaaraan, Xaalka waa xumaanayaa, yidhaahdeen. U fiirsada, sheekada waa noo socotaa weli. Waxaa leeyahay haddii xaaladdu ay meeshaa wax gaarto oo dhibaato ku dhacdo, xaalku marka ma sii jiraayaa layidhi. Israa'iil ma joogaysa nuclearka, markaasaa la dhaqaajiyey. Sheekadanu waxay ku timid, haddaan idin tuso, waxaa leeyahay telefishinka Alcarabiya wuxuu leeyahay xaalad ayaa la galay khatara oo ku saabsan Bushehr nuclearka meesha uu yaalla Iiraan. Haddaba afhayeen u hadlay militariga Israa'iil, ninka la yidhaahdo Avichay Adraee, ayaa sheegay in meeshaas Israa'iil ay duqaysay. Marka Ruushka uu cirka maray, uu xanaaqay, waa markaas. Laakiin haddana waxaa leeyahay mas-uul militariga Israa'iil ka tirsan ayaa sheegay maanta oo Khamiisa in uu qalad ahaa hadalka afhayeenka uu ku hadlay oo ahaa in la duqeeyey deegaankaas, mana aynaan duqaynuu dhahay, oo wax dhibaata annaga Ruushka meeshiisa uma geysan. Iiraanna way caddayso, waxay tiri meesha waxba ma gaarin. Ruushka markaasuu degay, khubaraa noo joogtuu yidhi meesha Bushehr la leeyahay, sheeraan ku nahay annaga iyo Iiraana isla leh meesha agteeda, nuclearkaas agtiisa ma imaan kartaanuu yidhi. Waa laysku baaba'a, markii laysku baabi'i lahay waayu. Markaasay la soo booday Israa'iil, waxay tiri afhayeenka qalad uu galay, meel kaloo ku qalday oo aan duqaynay oo nucleara oo Iiraan keliya ay leedahay. Marka Bushehr ma aha, Bushehrku waa meesha ay shirkada ku yihiin Ruushka iyo Iiraaniyiinta. Marka sheekadaas iyaduna halkaasay maraysaa. Xaalku marka wuxuu marayaa meeshii ugu xumay. Qolo walba waxa waaye saacad daqiiqad ah wax walba isku bedeli karaan. Bariga Dhexe saasaa maaragtay gantaaluhu ku yihiin. Ruushka wuxuu taagan yahay xalayna waa idiin digay, meeshaas aniga sheera ku ah, Maraykan ha yimaado ama cid kale ha timaado, wallaahi nuclearkaas haddii laysku taabto waa la kala guura u taagan yahay Putin. Isla markii Putin wuxuu telefoonka ku dhuftay saaxiibkiisa Shiina. Haddaba marka aan idin tuso telefishinka Aljaziira, wuxuu leeyahay itisaal Ruusi Shiiniya dhacay, macnaha xiriir Ruush iyo Shiinaha dhex maray oo telefoonka ayaa dhacay. Waxaa leeyahay marka madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo dhiggiisa Shiinaha ninka la yidhahdo Xi Jinping ayaa waxay sheegeen oo ay cambaareeyeen si toosa labadoodaba weerarada Israa'iil ay ku qaaday Iiraan. Haddaba waxay sheegeen oo ay soo saareen in xal diblomaasiyadeed uu yahay waxa keliya ee sheekadan lagu soo afjari karo, oo aanu ahayn xal military ma shaqaynaya dheh. Haddaba wadahadalkaas dhex maray waxaa caddeeyey Kremlinka. Haddaba waxaa la sheegayaa la taliyaha dhinaca diblomaasiyadda madaxweyne Putin inuu markaa sheegay oo uu qabtay shir jaraa'id magaalada Moscow, waxaana uu sheegay in xaaladdu ay markaa tahay mid waa tahay. Marka la taliyaha madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin wuxuu leeyahay waxay u sheegeen Trump ay la hadleen, waxay ku yidhaahdeen waxaan kaa codsanaynaa dagaalkan inaadan isku gelin, labadan ha laysu daaye dheh, haddii kale wax ka weynaa gobolkan ka dhacaya dheh. Sheekadaasu marka maanta ayay waxaasoo dhan dhacayaan. Haddaba marka qadar xayeysiisa kadib waxaynu ka hadli doonaa ninkii Netanyahu ahaa. Maanta sheeko la yaab leh ayaa ku dhacday markii uu dibadda usoo baxay, uu is yiri isku sawir meeshii cisbitaalka ahayd ee nagta laga saaray.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo. Kala xidhiidh telefoonnada.
Telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena galabnimo maanta oo Khamiisa ayaynu maraynaa. Haddaba qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa Netanyahu maanta mar kale si dhuumashaa kusoo baxay magaalada la yidhaha Bi'ru Sabac u taga, meeshii cisbitaalka ahayd. Markaasuu meeshii inta istaago wuxuu leeyahay: "Cisbitaal waay meeshaan, dad masaakiinaa ku jiray, qaybta wilaadada, dhalmada iyo meelahana la garaacay, kuwaan waa argagixisuu leeyahay. Hoosaa waxaa loogu soo qorayaa marka Aljaziira, waxaa leeyahay cisbitaaladii iyo kuwii Gaza yaa burburiyey, yaa baabi'iyey. Marka meesha wuxuu leeyahay cisbitaal waayo, cisbitaalku muxuu ka raadinaa marka qeyl. Marka hadalladiisa waxaa ka mid ah, haddaan idinla wadaago, Netanyahu wuxuu sheegay Trump inuu hadda kaalmaynayo dagaalka ka dhankaa Iiraan, wuxuuna sheegay in Maraykanka uu u ilaaliyo hawadiisa. Wuxuu yidhi diyaaradaha Maraykanka waxay la joogaan diyaaradaheena mar walba, hawadeennay ku jiraan, waxay waardiyeeyaan majaal jawiga leedaa hawadeena, gantaalaha soo gala. Maxaa la waardiyeynana? Waa laga adeegta. Maraykankana xataa ku jiruu leeyahay, iyo annaga iyo wixii oo dhana waasha waardiyeyneen. Marka waxaan ka codsanaa uu leeyahay Maraykanka inuu dagaalkan soo galo oo maaragtay Israa'iil uu difaaco, si markaa hawshan loo soo afjaro. Macnaha nuclearkani waxaa in layska soo afjaruu rabaa isagu. Markuu muxuu dalbanayaa? In Maraykanka uu dagaalku soo galo, sababtoo ah meesha marka waxaa ka muuqda, sida Aayatullaahiga uu shala sheegay, ducfiyaa ka muuqdoy, ma iska kaana celi karaan, Maraykan ha yimaadee leeyin. Netanyahu oo maanta soo baxay isagoo booqday meeshii weerarka uu ka dhacay, isbitaalkii ciidamada lagu daweynayay iyo meeshii saldhigga ahayd ee u dhoweyd. Haddaba isagoo halkaa ku sugan ayaa waxaa dhacay jug culus, kadibna wuu carari gaaray. Aan aragno odaga geesinimadiisa.
אני אמרתי
Shiinaha iyo Ruushkuna maxay leeyihiin?
خرجنا في هذه العملية.
Ha isku aadin meeshaan. Waa tii Putin iyo Xi Jinping ay markaa sidaa yidhaahdeen. Marka hawshaasu halkaasay maraysaa. Wararkii ugu dambeeyay aan isugu keen soo dubariday galabta intaasay ahaayeen. Haddaba waa noo sii ururin doonaa wixii warar ee soo kordha, barnaamijyada dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa sida caadada ah. Fakarkiina iyo aragtidiina waa muhiim, mar walba waa soo qortaan. Haddana soo qora, sidee idinla muuqataa sheekadan? Iiraan ma heli doontaa kaalmo iyo saaxiibo ah Ruush iyo Jayna iyo Jeegaxiir iyo ma kaalmayn doonaan, mise warkoodu afoo ku ekaan doonaa? Haddaba fakarkiina iyo aragtidiina arrimaha kasoo qora, soo hadla. Barnaamijku waa naga intaa. Haddaad cusubtahay, subscribe-ka ka ilooban, YouTube-ka, Facebookana follow garee, barnaamijka share garee oo like gareeya. Nabadgelyo.